Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaraha finalka Champions League oo ugu dambeyntii la saadaaliyey. Yaa ku guuleysanaya dhagaweynaha? Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan wiilkii City ee Julian Alvarez oo xal naga yaabsaday. War Haaland baanu ka yaabanane, war Alvarez kaaba ka daray. Waryahay intee laga galayaa? Waryahay Man City laga galayaa? Waxaan eegi doonaa xalay iyo Jose Mourinho oo intuu ooyay xaaladda suuqa iibsigu ciyaartooga Manchester iyo Chelsea, xataa Cristiano Ronaldo oo weli lagu dhagan yahay. Manchester sidan way ka fiicnaan lahayd baa la leeyahay haddaanu xagaagu odagu joogi lahayn. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like isku dirkan saxabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya saaxiibayaal, bal ciyaaruhu aan kabtii karinta ka dhigno. War waa ka xalay Roma ay ku guuleysteen ciyaarihii koobka cusub ee Conference League. Hambalya Roma. Wale Jose rag weeyaan. Roma oo iska jaabajaabay ahayd buu koobka farta ka saaray. Yacni Roma moogta Romadeedi ma ahan Romadii Roma ahayd, ma ahan Romadii Cafu difaaca u ciyaarayay, ma ahan Romadii Zabina difaaca u ciyaarayay, ma ahan Romadii Walter Samuel difaac u ciyaarayay 2002-dii, ma ahan Romadii Candela uu ciyaarayay, ma ahan Romadii qadka dhexe way u ciyaarayeen Olivier Dacourt iyo Emerson iyo Tomasi iyo Alberto Aquilani canug yar iyo ma ahan Romada ka iyo Daniel De Rossi canug yar ma ahan oo dhalinyar ah, ma ahan Romadii Vincenzo Montella weerarka u ciyaarayay iyo Francesco Totti kabtanka u ahaa iyo Antonio Cassano iyo Marco Delvecchio iyo maxaa la Pep Guardiola uu joogay iyo Batistuta uu joogay ma ahan. Waa Romadan ka hadlay, waa Romadii 2002-da ma ahan. Waa Roma isdhigatay oo jaabajaabay noqotay bay noqotay baryahankan. Ayuu Roma in mur intuu tagay ayuu hore koob kaga qaaday xalay. Ya 14 sano Romaan koob qaadin baa inta loo tagay koob loo qaaday. Reer Manchester United ow, Mourinho waa ujeediin jibaalkiisu falanayaa. Koobku idinkaga tegay 5 sano kahor baa idinku dambeeyay idinkana koob. Waa kaa Jose Mourinho, rag rag dhalay. Waa war dadka dhahaya dadka qaar waxa ma samayn karaan. Tababarayaasha qaar haddaad arkaysaan wir koox jaabajaabi ha tagaan wax kusoo qaadaan. Yacni Roma waa koox weyn, kama hadlayo micnaha. Roma dhaqaalo badan laguma bixiyo, ciyaartooy fiican lama keeno, dad yar yar baa isugu soo haray. Noor koox iska waxa weeyaan normal waa, mana dhiman mana noola weeyaan. Waa koox iska dhexdhexaad bay noqotay waayadan ayaa loo tagay. Tababarayaasha qaar habartii dhigta waxaas ma samayn karaan. Mourinho wuu samaynayaa, koox dilan xataa waa soo nooleynaya. War fiiri Roma safkeeda, bal fiiri, soo arag waxaa lagu kala kiciyey Roma. Mourinho wuxuu noqday tababari ugu horeeyey ee Champions League ku guuleystay, Europa League ku guuleystay, UEFA Cup ku guuleystay, xataa European Conference League ku guuleystay xalay. War koob walba oo Yurub laga dhigay ninkan wuu qaaday. Magaciisu waa Special One, ninka keliya ee kabtaas gashan kara weeyaan. Ciyaartu markay xalay dhamaatay odagu dabaaldeg weyn buu ku dhuftay. Runtii ilintan way cusho kari waayey Jose. Waxa weeyaan markay ciyaarta sida u dhamaatay, waxa weeyaan ma Roomadan oo galab galabka ahayd ee laga shakinay baan koob ku qaaday. Markaabay ciyaartu markay dhamaanaysana asagoo shuqulays ma dhaafayo. Mourinho la yidhahda ninkan markaa la gambanayo. Ordada Portugalada maxay u Ronaldeeyaan is leedahay? Portugalada Ronaldo u dhashtay, micnaha Ronaldo afka ma ka qabsanayo oo waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay aniga adduunkan ugu fiican uu ku leeyahay, cid igaga fiican ma laha. Mourinho waa kaasoo rikoorkiisa ku faanay. Wuxuu ku leeyahay markay xal ciyaartu dhamaatay shantiisa gacan taagay, wuxuu leeyahay shanta koob ee Yurub ee aan weligii final gaaray gebi ahaan baa wada qaaday. Waa runtii weligii isagu tartan Yurub finalkiisa, tartamada Yurub ee waaweynka ah, weligii final maanu lumin. Shantii jeer baan tagay, shantii jeerba waan qaaday buu leeyahay Jose. Waa ka runtii markii dabaaldegu socday bay ahayd, waa la celin waayey. Shaqaalihiisii baa ku yani ku dhadhagan, markaasuna shan gacan ku maqan yahay uu leeyahay. Yani rag iska celis uu hayaa. Waa kaas, shan baan qaaday, shan final baan tagay. Marka runtii Jose Mourinho koobkii cusbaa xataa xalay waa ka faka waayo, waa qaatay Jose Mourinho. Marka weligii maanu lumin tartan Yurub finalkiisa. Lagu saddexdii Porto u qaaday Champions League, Porto haddana lagu afartii mid kale u qaaday, 10-kii Inter buu u qaaday, 17-dii Inter Champions League buu soo qaaday, 17-dii Europa League Man United u qaaday, 2022-dana Roma ayuu u qaaday koobka cusub ee Conference League. Odagu runtii xalay yaaqay, wax weyn bay ugu dhigneed midaas yaaqay. Intuu gees u baxay Mourinho ya ayuu haddana mar kale iska fuuray. Roma jaba jaba ya ayaan u qaaday Koobka yaaqay ya Roma haddaan ba koob u qaaday buu leeyahayo. War Mourinho laacib keliya un baahan in loo soo gadgado. War sidiisuu ku jaabajaabaysanaya wixiisa oo isku jacbursanaya. Odagu xalay mar kale buu ooy runtiiyo, yacni wuxuu u muuqdaa in koobkii ugu horreysay uu yahay u malaqdaa. Waa ninka tartamo badan soo guulaysta weeyaan. Haddana wuxuu ugu dhigan yahay kan Roma koob aan caadi ahayn buu ugu dhigan yahay. Ciyaarta markay dhamaato wuxuu yidhi Jose Mourinho: "Waxaan rabaa," yiri, "dalab walba ii soo dhacay inaan iska diido. Anigu waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda kubadda cagta Roma. Waxaan samaynay historic ayaan samaynay maalinka. Shaki kama taagnu," leeyahay, "inaan Roma macalinkeeda sii ahaanayo." Xalay odagu hadalkaa uu yiri. Waxaan hadalkiisa kusii jiray hadal uu dhahayay: "Waxaan noqday Romanista dhab baan noqday, waa Romoba," yiri, "aniga sanfajistaha Roma dhex jooga ugu dhex jiro," uu leeyahay, "Romanista baan noqday," buu yiri. "Cali cidaas baan ku biiray," buu yiri. Marka Jose waa kaayuu xalay koobka ku guuleystay 2017-dii. Jose Mourinho, Chris Smalling iyo Henrik Mkhitaryan ayaa Man United la qaaday Europa League. Kadib Man United maxay samaysay? Mkhitaryan way iibiyeen 2008-dii. 2008 sidoo kale waxay casileen Mourinho. 2020-kii waxay iibiyeen Smalling. Kadib saddexdaas nin waxay isku qabsadeen 2022 kooxda kubadda cagta Roma, waxayna u qaadeen Conference League. Unitedna tan iyo muddada wax koob waanu guuleysan, waa tan iyo 2017-dii yahay. Marka waxa weeyaan Manchester meelaha aan ooyele ku jira, macnaha reer Yurub, reer Khamiisley, Khamiisley Roma waa aragteen xalay. Mourinho fasaxa alwiri Solskjaer qaadana aniga ciyaartooygeennii hore, professora noo yimaaday, hayuulkaa noo yimaaday. Haddana dhaha Jose nin fasaxay muxuu rabaa? Waraa duurkaaga gal, shaqa ma rabtide. Ya Jose Mourinho Man United wuxuu qaaday saddex ley koob xilli ciyaareed buu qaaday. Ya welina isagoo finalka Europa League ciyaarayay, isagoo ciyaartoygiis bere ku wada boodayaan, Ibrahimovic oo dhaawacan bere ku boodaya, iska meesha taagan yahay, Bailly isna dhaawacan, Shaw xataa dhaawaca ku jiray, oo bere dhammaan ciyaartoygiisa badankooda oo bere ku wada boodaya ayaa loo qaaday Europa League. Ragwa professor macalinkeeni, ciyaartooygeeni hore kambalow le ku hay kanu rarfanay. War Ilaah waa idin dhiibayay. Calaa ayi xaal, marka Jose waa nin weyno. Roma waa Italiyaankii ugu horeeyay ee ku guuleysta tartan Yurub oo weyn tan iyo 2010-kii. Ayaantan Itaaliya saaxadda Yurub waa laga waayey. Tan iyo markii Inter qaaday Champions League 2010-kii, ma jirto koox kaloo Italiyaan ah oo ma jirin oo tartan Yurub ku guuleysta ma jirin. Hadda Roma ayaa timaaday oo ku guuleystay tartanka kan ee Conference League. Ayaantan Italia waa hurdaa, Italia waa hurdaa. Kolley soo kicid baa la dareemaya hadda. Milan, Inter waa soo ronaadeeno, waana koobkii ugu horeeyey tan iyo muddo 60 sano kadib. Waa tan iyo 60-kii iyo 61-kii ugu dambeeyey Roma inay qaado tartan Yurub, 1960-kii ugu dambeeyey. Xalay markaa way qaadeen, iyadoo Abraham si seasonka uu dhamaaday isagoo dhaliyay 27 gool, koobkiina gacanta ka saaray Roma. Xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay, xilli ciyaareed buu ahaa, 27 gool lagu dhaliyay, koobkana fartuu ka saaray Roma. 14 sano kadibna koobkooda ugu horeeyay buu ka caawiyey. Intaa waa intaa, iyadoo Smalling xataa taageerayaashu xalay ammaaneen bandhigiisii fiicnaa ee difaac ee kooxda Roma. Wararkana waxaa kamid ah maalinka xalay waxaa laga yaabay ciyaartooga Julian Alvarez ee Man City. Walaalayaalow, horta Man City wax kala waaye. Man Citydaas horyaalka Premier League qaaday ee xilli ciyaareed ka dhamaysatay iyadoo ah kooxda ugu goolasha badan Premier League ya ayaa haddana Haaland u yimaaday. Markaas baan dhahnay: "Ayaay, ar maxaan qaban doonaa heyaaqay nimankii oo hadda saas noo waalaya oo Haaland lagu soo daray, maxaan ka qaban karnaa?" Waxaaba kasii daran lix gool dhaliyow, lix gool dhaliyow ay yimaadeen, lix gool dhaliyow. Beryadii hore waxaan soo tabin jiray saddex gool dhaliyow iyo afar gool dhaliyow Lewandowski ahaa, xataa shan gool dhaliyow iska dheh Messi wax nooca, laakiin lix gool dhaliyow ayaa Manchester u imaanaya, waana wiilka u gadan ee Julian Alvarez. Xalay wuxuu dhaliyey lix gool buu hal ciyaar ka dhaliyay ciyaartii River Plate. Ardadkaana Arsheekh Mansuur yaaqay maxay noogu diidaya inaan nasano? Ya haddii Premier xoog isaga maamulaan oo horyaalka Premier League horyaalka Faransiiska ka dhigaan, maxaa noo xala? Ya ninka Alvarez la yihahdo lix gool ayuu ka dhaliyay hal ciyaarood oo River Plate. Stillna City buu usoo socdaayo, wuu ciyaaraya. Warar ayaana saacadii lasoo dhaafay uu u gadan yahay xagan uu ciyaarayayo. War ayaana saacadii ugu dambeeyay sheegaya Julian Alvarez in amaah lagu diri doono. Warkaasna waxaa biibeeniyey Soriano oo ah CEO-ga kooxda Man City. Waa been ayuu yiri warkaa. Waxaan helnay, uu yiri, dalabaad badan oo ku aadan in Alvarez ay amaha nooga qaataan. Macnaha waxay yidhahdeen nasiya ninkan hadda fursad ma siinaysiin camal ay yidhahdeen. Uu leeyahay ma jirto le ninka inaan fasaxayno. Hadda wuxuu imaan doonaa wuri ciyaaraha isdiyaarinta ayuu noo imaanayaa. Waxaan filayaa wuri inuu sii joogi doono kooxda Barcelona. Soo wacda baa la yiri, aad doonaysa ciyaaryahanka baa la yiri. Mayuu yiri, wax xiise oo ka yimaada Barca ma jirtuu leeyahay. Marka Julian wuu imaanayaa, wuuna sii joogayaa, wuuna ciyaarada Man City buu qayb ka noqonayaa, amaahna laguma fasaxayo, waa la xaqiijiyay midda. Lix gool buuna soo dhaliyay runtii. Marka runtii Man City way diiday in Alvarez ay fasaxaan oo ay amaah ku fasaxaan isaga iyo Haaland. Marka xagga dambe Guardiola wuxuu rabaa inuu ku argagax geliyo difaacyada kubadda cagta.
Lix gool dhaliyow plus Haaland yaa waa taqaaniin, ma idinka sheekeyn aniga Haaland ma idinka sheekeynayo. Waa ninka soo dhaliyey 86 gool, 89 ciyaar uu Borussia Dortmund usoo ciyaaray ninkaas plus lix gool dhaliyow oo ah Alvarez, wale waa la yaaba yahay. Marka City waxay xagga dambe diyaar u tahay in dadka ka yaabsadaan, waana kooxda xilli ciyaareedkan champion oo yani Guardiola kooxdiisa, waa kooxda xilli ciyaareedkan tartamada Yurub ka dhalisay goolasha ugu badan, waana 150 gool. Marka hore waxa weeyaan waa kooxda ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan Premier League bay ahayd, 99 gool bay dhaliyeen iyagoo aan haysan no nine dhab ah. Haddana intaas ma ahan kaliya, waana kooxda Yurub ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan Yurub horyaaladeeda ugu weyn, waxay dhaliyeen 150 gool. Walaal, walaal, waxaa la lama rabo, cimaamad waa tuuris. Nimankaas weeryahan la-aanta ahaa oo nine no nine la-aanta ahaa ee Premier League 99 gool ka dhaliyay, kooxda ugu goolasha badnaa ahayd, haddana lagu leeyahay Yurub oo dhanna kooxda ugu goolasha badan bay ahayd, 150 gool oo weli weeryahan aanu imaan, oo haddana Alvarez lix gool dhaliyo iyo Haaland ay imaanayaan oo wale waraa jiri doono. Kolley waa kaayo, xaaladu intaabay marayaan runtii. City wax waa lagaba qaban karayo. Xitaa waxaan arkayaa ninka la yihahdo Haaland oo markii ugu horeysay xirta fanaanada Man City still isagu markuu Ingiriiska yimaada daraad ilaa hadda Manchester buu dhex joogaa, wuxuuna dhex joogaa xafiiska City buu dhex tijaabooyinkiisa wixiisu dhammaystiranaya. Waa ka sawirka baa shal laga qaadayo, wuxuu dhex joogaa Manchester buu dhex joogaa ciyaartogo Manchester. Ciyaartooydu way fasaxeen, dalxiis bay u direen, way dabaaldegeen, laakiin still xagaga dambe qorshihiisay sii bilaabeen. Xagaga dambe qorshe ay ku maamuli lahaayeen kubadda cagtu ayay sii bilaabeen. Waa ka Haaland uu dhex joogaa xeradii tababarka ee Man City, una dhamaystiraya kubiridiisa kooxda City, waana markii ugu horeysay dharka City uu xirtayo ninkaana waa ka. Midda kale, exclusive weeyaan, Michael Owen wuxuu saadaal ka bixiyey cidda qaadi doonta labadiisii kooxood ee hore ee Real Madrid iyo Liverpool finalka Champions League. Waxaanu Owen uu saadaaliyay ciyaartan ku dhamaan doonto 3 gool iyo gool oo ay ku qaadi doonto koobka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Walow uu usoo ciyaaray labada kooxood, laakiin wuxuu aaminsan yahay Liverpool inay tahay Liverpool ugu awooda badnayd, ugu xooga badnayd ee weligii soo arkayo. Owen isagu wuxuu soo matalay Liverpool isagoo weliba aada u daayar, waliba wuxuu kooxda usoo dhaliyay 158 gool, halkan Ballon d'Or buu xitaa ku qaatay. Ha yeeshee wuxuu ka tagay kooxdan isagoo ku beeray Real Madrid daada 24aad markuu jiray runtii, balse wuxuu qabaa finalka kan runtii inuu ku dhamaan doono 3 gool iyo gool ama 3 gool iyo 0 oo Liverpool ay ku adkaan doontuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Liverpool shan cidna kama shaki kartuu leeyahay, waa awood banaanka taalla. Marka labadiisii hore wuxuu leeyahay labadiisii koox hore Liverpool baa qaadaysa, ayaa qaadaysa koob ku leeyahay. Midda kale wuxuu kaga digayaa laakiin Liverpool khatarta ka imaan karta Vinicius Junior iyo Karim Benzema. Wuxuu yiri labadaas nin waa laba halis badan buu leeyahay iska jira, waa nimanka xagga ku lugta leh 100 gool, waa laba ciyaaryahan isku darkooda xaggan goolashay dhaliyeen iyo goolashay caawiyeen marka la isku daro 100 gool dhaliyay weeyaan. Marka inaba caadi ma aha ciyaarta. Sidoo kale Fabinho ayaa la filayaa, asagu wuxuu soo ahaan jiray ciyaartoy Madrid berigiisii Madrid, wuxuu ahaa lagu leeyahay mid xishood badan buu ahaayo yaa waliba 14 daqiiqo bis buu Madrid u ciyaaray. Markuu booska waayey Monaco buu aaday, nin rag kusoo noqday, Liverpool baa qaadatay. Iminkuna wuxuu kamid yahay mid kamid a ciyaartooga positionkiisa ugu fiican booska hadduu ka ciyaaro, yaa ninka ugu fiican buu ayaa lagu tilmaamaa. Marka runtii waqtigiisi Madrid waqti badan fursad kamaanu helin, oo waxaa markii dambe isagu wuxuu u ciyaarayay da'yarada Real Madrid markuu 17 jir ahaa. Fabinho waxa uu yani u ciyaarayay kooxda Real Madrid Castilla ayuu kamid ahaa da'yarka Real Madrid. Kadib ninka kan Mourinho ayaa fursad siiyey 2012-dii 13-dii, laakiin kooxda da'yarta Madrid buu 30 jeer usoo ciyaaray. Ugu dambeyntii Madrid markuu booska waay uu ka tagay, Monaco buu aaday, halkaas uu kasoo caawiyey kooxda inay ku guuleystaan horyaalkii League One ee 2016-17-dii. Kadib Liverpool buu yimaaday oo uu noqday mid kamid a ciyaartooga ugu fiican khadka dhexe ee hadda boosku ka ciyaara ah. Haddana fit buu u yahay baa leeyahay finalka toddobaadka kana. Wuxuu rabaa wiilkii xishoodaha ahaa inuu toddobaadkan marada karida buu doonayaa Real Madrid. Chelsea waxaa la sheegay in ay ready u tahay qaadashada ciyaartooga Nkunku. Man United baana la tartamaysa, balse Blue waxay doonayaan inuu ciyaartooga ka noqnoqdo ragga dhaqaalaha badan loo siinayo Chelsea in lagu soo adkeeyo. Boehly wuxuu Chelsea siinayaa lacag dhan 200 oo milyan, suuqay ka galayaan Blue. Marka ragga lala xirinaya Nkunku baa kamid baa, laakiin ugu dambeyn Chelsea waxaa la doonaya hadday Nkunku kaysanayaan inay ciyaartooy kala fasaxaan sida Pulisic oo kale, Ziyech oo kale, waa in rag fasaxaan baa leeyahay. Nkunku waa ninaan caadi ahayn, waa ninka xagaan loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Jarmalka, waa iyadoo Lewandowski meesha uu joogo, waana ninka xagaa ku guuleystay abaalmarinta bilaha xidiga ugu fiican Bundesliga, waana ninka dhaliyey 34 gool, 20 gool caawiyey tartamadoo dhan. Inaba caadi ma ahan Nkunku. Chelsea baa doonaysa baa leeyahay runtii oo ka taa wata, iyadoo xataa la sheegaya Chelsea Aston Villa inay ku dagaalamayaan labada difaac ee Kounde iyo Diego Carlos oo Sevilla u ciyaara, maadaama Sevilla ay haysto xaalad dhaqaale dari. Marka waa la kala xayuubsanaya ciyaartooygu, la kala xaabsanaya. Marka Chelsea ragkaas raggana ay u doonayaan.
Balse iyadoo Chelsea Boehly uu lacag badan gelinayo, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ka baqayaa inaysan suurtagal ahayn, ya wuxuu ka cabsoonay inaysan suurtagal ahayn in lasoo qaban karo weli Man City, Liverpool, inaysan ahayn qabashadoodu wax impossible ah. Ya yacni in labadaas koox weli loo dhawaan karo haddii xataa Chelsea suuq lacag loo geliyo. Xataa Chelsea xaalad xun bay maraysa, difaacyadii dhan baa tegaya, in hadda difaac dib loo soo dhiso weeyaan. Wuxuu leeyahay haddii xataa wax kasta la geliya, xataa Blue ma arkayo Tuchel labadaas kooxood in wax laga qaban karayo. Xilli Gary Neville uu qabo labada nin intay Premier League joogaan, Jurgen Klopp iyo Guardiola, ina mataqaanaa in koox kale aysan wax u socon ku guuleysato. Labadan still intay joogaan bur labadan kooxood maara looma helayo, leeyahay, Liverpool iyo Man City, iyadoo Real Madrid la sheegay inay diyaarinayso dalab dhan 128 milyan oo ay kula siixanayaan Rafael Leao, walow Milan ay doonayso lacag dhan 160 milyan. Hayeeshee war kalaaba sheegaya Milan inay diidaysa gabi ahaan inay fasaxaan laacibka sanadka ugu fiican Serie A Leao, kaasoo ka caawiyay Serie A ugu horeeyay 11 sano kadib. Waxaana Milan doonaya inay ka sixdaan heshiis ilaa iyo sanada 2026. Balse warkii ugu dambeeyey ee Italia gudaheeda kasoo baxaya sheegaya, sida Gazzetta dello Sport ay soo qoreyso, Real Madrid inay doonayso in ninkan Leao ah ay la wareegaan. Jamie Carragher ayaa u sheegay Ten Hag inuu iska ka takhaluso, uu kooxda ka raacdeeyo Cristiano Ronaldo oo uu Old Trafford ka diro haddii uu doonayo Manchester fiican la helo. Ya wuxuu leeyahay ninka ka takhallus. In badan xilli ciyaareedkan wuxuu soo ahaa Jamie nin ku taagnaa Ronaldo, walow Ronaldo xilli ciyaareedku dhaliyay 24 gool oo 18 ka mid uu ka dhaliyay Premier League. Laakiin saas oo tahay, wuxuu aaminsan yahay Jamie Ronaldo oo Manchester jooga inaysan Manchester kala kacayn. Waxaana fikir nooca qaba John Barnes oo ah laacibkii hore Liverpool legendka. Waxaanu aaminsan yahay Cristiano Ronaldo xitaa hadduusan Man United sanadkan u joogi lahayn, Man United waxay ku dhamaysan lahayd la-aantiis meel ka fiican isaga intuu xagan la joogay. Man United xagan waxay ku dhamaystay booska Europa League. Laakiin Barnes wuxuu aaminsan yahay Man United Ronaldo la'aan xataa xilli ciyaareedkan hadduusan Ronaldo u joogi lahayn, meel intaa ka fiican bay ku dhamaysan lahayd buu leeyahay. Yani waxaa khasay buu leeyahay xilli ciyaareedka Manchester Cristiano Ronaldo buu taagan yahay, walow yahay wuri dhaliyahooda ugu sareeya, laakiin waxaan aaminsana uu leeyahay Manchester bandhig intaa ka fiican ay ku ciyaari lahaayeen, kaalin intaa ka fiican ay gaari lahaayeen. Waxaan aaminsana uu leeyahay Rashford in xilli ciyaareed fiican uu qaadan lahaa haddaan Ronaldo imaan lahayn. Bruno Fernandes waxaan aaminsan lahaa xilli ciyaareed fiican bas inuu qaadan lahaa. Jadon Sancho oo isna kooxda ku cusub inuu bandhig fiican la imaan lahaa. Laakiin cidda la Ronaldo la soo wareegtay ayaa qalad kale uu leeyahay, iyadoo ciyaartooyga kooxda haysato oo Sancho la soo wareegay, ninkii Ronaldo kooxda ku soo daray ayaa qaladka lahaa buu yiri. Macnaha waxaan aaminsanahay buu leeyahay xilli ciyaareedka Man United inuu ku dhumaan lahaa meel intaa kasii fiican xitaa haddaan Ronaldo u joogi lahayn ayuu leeyahay ninka kayo. Markay still Ronaldo problem ayuu wajahaya, isagoo xagaga ahaa ninka ugu goolasha badan kooxda. Mana jirta xilli ciyaareedkan mar ay Man United badisay Ronaldo la'aantiis kulmada horyaalka ee Premier League, xilli la sheegay United inay dalbatay laacibka kooxda Inter Bastoni, kaasoo Inter diyaar u tahay inay iibiyaan. Lacag dhan 51 milyan baa lagu iibinayaa. Ha yeeshee waxay la tartamayaan Tottenham iyo Man City oo ninka iyana doonaya. Ugu dambeyntii waa kan Elanga. Markaad Ronaldo nin walba ninku ku farqa xirto, ya nin walba ninkuu la socdo ayuu ku farqa xirtaa. Ninkii Ronaldo la socdo maxaa umalaynaysaa? Birqaad uu noqonaya. Waa kaa cunugii Elanga ahaa, Ronaldo baryahan la soo socday uu mataqaana xataa markii gool dhaliyo celebrationkii zoo la sameynayay. Calaa ayi xaal, waa ka wiilkii birta laga dhex bixin laayahay. Dadka dalxiis bay aadeen, wiilkii birgaraac u hayaa jida cunugaas weynaan waa macnaha birgaraac u haya Ronaldo, ninkii la socdo birqaad uu noqonaa. Waa ka wiilki waxaa la yidhi waryahay sirta ka dambeysa guusheeda. Waxaa la yidhi ani birtan iska dhex degi Ronaldo joordigayga soo qaatay, birahan dhexdooda dhex degi macnaa 90-ka birlan qaada wuri bir iyo macsana isku darsadaa. Waa kaayo Anthony Elanga wuxuu ku daysanayaa ninkuu jecel yahay Cristiano Ronaldo ku daysanayaayo. Ya waa ka waar ninkan xitaa Ronaldo canugiisa yaraayo Cusmaan Qabaar iska oo lafa yar yar buu birqaad baray, iska dhaaf ragga kane uu talooyinka siiye. Marka waa ka Elanga odagii camal birqaad buu noqdayo, odagu ku faraq xirtay. Nabadgelyo.